135 sano ayaa toddobaadkan laga joogaa markii uu bilowday shirkii Berlin ee sannadkii 1884-kii, kaasoo qaar ka mid a dalalka Yurub ay ku kala qaybsadeen qaaradda Afrika si ay u gumaystaan. Haddaba taariikhda shirkaasi iyo wixii ka dhashay ayaa Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, waxa uu ka waraystay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara ka ah Jaamacadda Minnesota, buugaag iyo maqaalo badanna arrimaha Afrika ka qoray.
Shirkan Berlin lagu qabtay, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa the Berlin Conference, waxaana weeyaan qamaamkii reer Yurub ay Afrika iyo adduunyada saddexaad u qabeen ee lagu soo qamaamay si loo kala qaybsado. Xadad aan jirin bay ka sameeyeen, way Afrikay qayqaybiyeen, mid walba qayb u qaatay. Xadadkii iyo maamul xumadii reer Yurub ay keeneen weli maantadaasi waxay ku haysaa farbaas qaaradda Africa iyo adduunyada kaleba. Markii Berlin la isugu yimiday, miis weyn iyo qol weyn baa la fadhiistay, khariidadii Afrika ayaa meesha la dhigay, qalimo ayaa lagu kala qaybsaday, anaa halkan iyo anaa le halkaas. Dabeedna dhulkii baa lagu soo qamaamay oo la degay, khayraadkoogii, dadkoogii la adoonsaday. Marka dhibtii waagaa timiday weli dheefteedii ayaa lagu jira ayaan qabaa.
Waa gartay. Marka sida taariikhyahanadu ay sheegaan oo adiguba aad ka mid tahay, shirkaasi wuxuu socday muddo 104 maalmood ah, waana kii lagu kala qaybsaday Africa sida hadda aad sheegtay. Marka xilligaas dadkii Afrikaanka ahaa, gaar ahaan hogaamiyayaashii Africa ee xilligaas, ma ka warqabeen? Sidee ayayse madaxdii Yurub ee xilligaasi ay u bilaabeen qaybsigaasi kadib gumaysiga qaaradda Africa?
Ta ugu horreysa waxa weeyaan, wadamada Afrikaynu maanta naqaano may jiri jirin, mid qura oo sidaynu u naqaano jiray ma jirin. Marka madax Afriko markaa jirta oo adduunka la socota oo ka doodaysa waxani ma ayan jirin walaal. Afrikuun maana markaasi adduunyada saddexaad in badan ayaa sidaa ahayd. Marka markii la kala qaybsaday, cid u hadlasa Afrika hayna jirin, ugu yaraan 20, 30, 40, 50 sannadood dabadeed ayaa dadka Afrikaanku ambabarayaan in addoonsi lagu hayo.
Waayahay, Professor Cabdi Ismaaciil, marka Soomaali weyntii aanu naqaanay ka hor 1884-kii waa tii ay wax badan isbedeleen. Marka sidee ayuu u saameeyey qaybsigii shirkii Berlin Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkii la odhan jiray Soomaali weyntii hore ama Soomaalidii hore?
Waxa weeyaan khariidada Soomaalida, dhulka Soomaalidu hay leeyihiin xad muu lahaan jirin. Iyaga iyo xagga galbeedka dadka Oroomada ah ayaa qayb ka wada degi jiray, oo dadku labadooduba ay qaarkood beeraley iyo reer guura ahaayeen, laakiinse xad kale dhex yaali ma jirin. Marka meel garabkeega ka hooseysa Harar ayuu hoos u marayaa dadkii ay wada degi jireen. Markaasi magaalada Hararna waa la wada deganaan jiray. Xagga koonfurtana waxa weeyaan qayb ayaa dowladda Ingiriis ku qaadatay oo ku darsatay maxmiyadidii kale. Marka xadad aan jiri jirin oo Soomaali aan kala qaybin jirin ayaa la kala dhigay. Taas maantana dhibaatadeedii ayaa weli lagu jiraa. Afrikaanka kalena caynkaa lamida, laakiinse markii 60-kii lasoo gaaray, 55-kii ilaa 60-kii, laba gobol oo isticmaalku haysto, kii Ingiriiska waqooyiga laodhan jiray iyo kii koonfurta ee Talyaanigu haysan jiray, ayaa garaadkoogii kordhay, go'aan ku gaadhay xadkii isticmaalku uu kala dhex dhigay een taariikhiga ahayn inay iska dhex qaadaan. Laakiinse markii horumarkaa la sameeyey, siyaasadda xumaatay darteed ayaa maanta waxaa jira in xataa maxmiyadihii Ingiriiska iyo Talyaaniga gudaheegii Soomaali hoos usii kala qaybsanayso, oy dhiifteeda iyo dhandhankeeguna hoos usii dhacayaan walaal.
Toddobaadkan 135 sano ayaa u buuxsantay markii uu shirkaasi u dhacay. Wax badan ayaana isbedelay dabcan. Marka maxay ka barteen dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan Soomaalida, shirkaasi iyo dhibkii ka dambeeyeyba?
Haddaan Afrikada guud usoo qaadno, waxaad moodaysaa in Afrika dadka caadiga ee Afrikaanka iyo dadka hanqabtaaga ama waxaan eliitka la yidhaha siyaasadda ku jira waa in la kala qaybiyaa. Dadka Afrikaanka meel kastoo aad tagtid waxay usoo hilowsan yihiin in ugu dambaysta Africa oo dhan isku mid noqoto, dowlad qura wada yeelato, maamulo hoose ha jiraane. Laakiinse markay noqoto arrimaha difaaca, amuuraha dibadda, amuuraha dhaqaalaha iyo amuuraha bii'adda, inay ka sinoomaan si adduunka kale ay wax ula qaybsadaan. Laakiinse qolooyinka siyaasaddii Mid walba meesha yaruu helay ayuu ku dhegsan yahay sidii gofanaha ilaa uu ku dhinto walaa. Taasi waa Afrikadii guud. Soomaalina waa sidaasi leeg. Meelahay Soomaali ku nooshahay min NFD ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya ilaa waqooyi ilaa Koonfur waan maray walaa. Meel hanan adag Soomaali inay u hilowsan tahay inay mid noqoto oy qaran noqoto oy hore u marto oy khayraadkaaga wareegto weli ma arag walaa. Qolooyinka siyaasiyiintana sidaa kuwa Afrikaankaba mid walba gofanahaasuu noqday, meel yar buu ku dhegsan yahay. Iminkana dee waxaaba timiday intii weyneyd inta hoos looga soo dhaco, jees jees kuwa madaxda sheeganaya hay jees madax ka noqdaan oy meeshaa noqdaan xaarwalwaal haddii lagu tilmaamo waxa.
Ugu dambeyntii, xaggee ay Soomaalida ay ku socdaan iyo guud ahaan dadka Africa ay kaga socdaan 135 sano kadib?
Dee Afrikaanku isku wada mid maaha walaal, waa la kala tegey. Waddanka Mauritius la yidhaaha ee Badweynta Hindiya ku yaala iyo Botswana iyo imikoy Rwanda soo kacso iyo South Africa waa qolooyinka tegay, iyo waddanka Tunisia la yidhahdo mooda si dardar cusub inuu ku jiraan. Qaar ka dambeeyaana way jiraan oo iyagoo Kenya waxay ka mid yihiin, iyo qaar adduunyada jarkeegiiba ka dhacay oo Soomaali ka mid tahay maanta. Marka waxa weeyaan, hadday dadka Afrikaanku ama dadka Soomaalidu guud ahaan dadka rayidka is abaabuli waayaan oy caddaysan waayaan waxay dantoodu tahay, waxaan u malaynayaa un 100 sannadood dabadeed in taariikhdan mid ka hooseysa la haabhaaban doono oy noqon doonto qamaamkii Yurub ay kusoo qamaamtay teedii labaad inuu soo noqon doono walaa.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barakaha Jaamacadda Minnesota, bugaag iyo maqaalo badanna ka qoray arrimaha Africa.